Bisha Ramadaan waa bisha sagaalaad ee sanadka hijriyadii ama dayaxa lagu tiriyo ka mid ah. Bilahaasi midda ugu barakada badan weeye. Arrimo gooniya ayay leedahay, gooni bay u sugtan tahay muslimiinta agtooda. Ilaahay baa ciseeyey tabaaraka wa tacaala oo ku waajib yeelay muslimiinta bishaan inay soomaan bisha Ramadaan maalmaha dhammaan, oo maalin walba cibaadadeeda gooni a u leedahay, taasoo muslimku ugu dhowaanaya rabbigiis, xasanaadkiisana uu ku siyaadsanayo, jannadana uu ku gelayo biidni illaah. Iyadoo taa lagu darayo inuu soomku yahay oo bisha Ramadaan la soomo mid ka mid ah arkaanta shanta ee islaamka, taasoo uu ku taagan yahay. Bisha Ramadaan maxay uga duwan tahay bilaha kale? Waxyaalahay uga duwan tahay bilaha kale waxaa ka mid a waa bil soomkeedu uu yahay waajib oo bilaha kale sidaa uga soocan, oo qofkii si kasta oga tagaa sugoon cududaar haysan Ilaahay uusan ka aqbalayn waajibtoona iyo sunnaba. Soomka bishaa dhexdeeda la soomo maalmaha kala duwan waa midka keliya ee waajibka ah ee Ilaahay xaggiisa ka imaaday ee muslimiinta dul saaran. Laakiin maalinta Caashuura, maalinta Isniinta iyo Khamiista, yowmu Carafa iyo maalmaha kaleba, ayagu maalmahaasi waa sunnooyin, waa wax loo jideeyey qofka muuminka si uu khayrka usii badsado. Maalmahaasi waa la jecel yahay inuu qofka muuminkaa soomo, laakiin waajibkuma ahan. Kadaalika salaatu taraawiix waxyaalaha goonida la tahay weeye bisha Ramadaan, salaadaasoo ah mid cishaha ka dambayso, cishaha raacda. Waqtigeeduna waxa weeye waqtiga salaada cishaha laga bilaabo ilaa salaada subax la gaarayo wax yar ka hor. Waxyaalaha kale bisha Ramadaan la gooni tahay waxaa ka mid ah sadaqatulfidri waxa loo yaqaan, taasoo ah mid waajiba qof kastoo muslim oo caaqil ah oo karaya, naftiisuu ka bixinayaa iyo qoyskiisa ee uu biilayo, isagoo dadka u baahan iyo fuqarada muslimiinta siinaya. Ramadaanka soomka la soomo fadli aada u weyn ayuu leeyahay, fadligaasuu uga soocan yahay bilaha kale iyo soomamka kale ee la soomay sunnooyinka ah. Axkaamta Ramadaanka ku saabsan biidni illaahi waa idiin soo gelinaynaa oo waan idiin soo gudbinaynaa. Hase yeeshee arrinta aananu ka warramayno waa soo dhoweys Ramadaanka aynu soo dhoweyno noo qaabilayno, iyo arrimo kale oo kaa dhigaya qof faraxsan inaad noqotid, fawaa'id kale oo helaysid, taasoo sugitaanka Ramadaan aad sugaysid ku farxaysid. Fadliga ku soo arooray bisha Ramadaan iyo Ramadaanka gudaheeda la soomayo, sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka kariimka aad bay uga buuxaan, aad baana loo faahfaahiyey, qodob qodob baana loo kala dhigay. Waayo arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha jannada kuu furaya, naartana kaa xidhaya, shayaadiinta waaweyne madaxa adag ee kibirka badan lagaa xirxirayo bishaa dhexdeeda. Qofka muslimkaa fursad buu u helayaa marka, fursaddaasoo aada u weyn, inuu macaasida ka fogaado, rabbina ugu dhowaado cibaadooyinka, cibaadooyinkaasoo u dhoweynaya jannada iyo raxmadda Alle, kana fogeynaya carada Alle iyo naartiisa, dembiyadana loogu dhaafayo. Qofka sooma bishaas isagoo Alla rumaysan, ajarna xisaabsanaya mid weyn weliba, ajarkaasiyo wanaaggaasoo ka mid a in loo dembi dhaafayo, waa qof ay guuli usoo hoyatay. Soomka bishaa la soomayo macnaheedu ma ahan cuntada iska daa oo gaajood, sidaasoo keliya ma ahan ujeedka laga leeyahay, waayo dad badan oo soomayaa jira, hase yeeshee fadligii iyo wanaaggii bisha ay lahayd seegaya. Soomka la soomayo keliya ma ahan cuntada oo keliya inaad ka soomtid oo aada cunin. Waxaa la doonayaa inaad ka soomtid hadalka xun, carabkaada inaad soomisaa la doonayaa, caqligaada inaad soomisaa la doonayaa, qalbigaada inaad soomisaa la doonayaa, dareemayaashaada iyo wax kasta oo wax ku dareentid sida qacmaha, sanka, indhaha, inaad xumaanta ka ilaalisaa la rabaa oo ka soomtid. Inaad ku dhacdid macaasida lama doonayo iyo dembiyaasha, waayo albaabadii dembidhaafka iyo toobadaa kuu furan, kuwii Rabbi kuu dhoweynayaa kuu furan. Naftaadaa la doonayaa inaad ka daahiriso, ka nadiifisid dembiyada, xagga Rabbina u noqotid noqosho run oo saxiix ah. Waxaa kale oo Ramadaan uu goonin leeyahay oo bishaasi aysan bilaha kale la wadaagin, waxay xaqiijinaysaa bulshadu inay isku xirnaadaan oo iscaawiyaan. Waayo qofka muslimka ee wax haystaa Ramadaanka dhexdiisu wuxuu dareemayaa in muslimiintan waxba haysan loo naxariisto, si uu bilaha kale u dareemin. Waayo gaajadii buu arkayaa, waxyaalihii kale ee uu ka soomayey ayuu dareemayaa, waqtigiisii arrintaasuu ku gudanayaa. Dadku inay isku dheelitirnaadaan, bulshaduna iscaawiyaan oo isgarab istaagaan ayay bishaani dadka ku boorinaysaa, waayo islaamka taas ku booriyey oo ay ka mid tahay waxyaalaha dadka lagu caawin karo, sadaqada, sakada iyo wixii kaloo la mid ah. Jirkaada ayaad xifdisanaysaa caafimaadkiisa, waayo saaceeda gudahood waxaad ka soomaysaa oo aad cunayn oo aad ka istaagaysaa cabitaan iyo cunitaan. Jirkaadu nadiif buu noqonayaa, dufanka iyo sunta ku dhex jirta waa ka soocmaysaa oo waa ka baxayaan. Fursadna waxaad siinaysaa Xubnahaada gudaha ku jira, uur ku jirtaada, si ay u hesho wax cun oo ah raaxa inay dareento, nashaadkeeda iyo firfircoonideedana ay soo noqoto, si hadhow ay u gudagasho camalkeeda iyo shaqadeeda si weliba dhammaystiran. Waa qodob muhiima, walaalayaal, arrintaa inaynu dareenno. Hadalka laga warramayo Ramadaan iyo howlaha ku dhex jira iyo wanaagyada dhex yaalla ma ahan mid dhammaanaya, waa inoo soconayaa insha Allah Ramadaanka ka hor iyo markaan gaarnaba biidni illaah. Jasaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.